200 halaad. Kuwa Dhulbaantahaba lagama bixiye. Ardumaraa ardumaraa, inta marka hore saaxiibaan oo sirtooda isku wada sheegtaan, marka in yar xurguf yar ka dhex dhacdo, markaa wixii ay hayeen bay markaa soo wada saarayaan. Laga yaabaa ninka aad sheegaysid inaad heshid inuu 200 geela kaa bixiyo, waa dhici kartaa, macquul. Ilaahay xaggiisa se waxa kuma aha, Ilaahay xaggiisa waxa ku tahay ma jirto. Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada idin leeyahay asxaabta ugu qaaliga ah. Halka naga daawanaysaan waa Sawda Aamir Fushiyaal weeyaan, oo maskiintii yareyd, waa walaashiin. Soo dhawaada. Waxaan ku codsanayaa caawa inaad muuqaalkaa subscribe badan noo saartaan, like badan noo saartaan. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal suure. Caawa waxaan idin wadaa muuqaal yaab leh. Waa gabadh dalbanaysa guur. Guurkaas weliba qabiilka ay doonayso way sheegaysaa, ninka ay ka doonayso. Welibaba intaasoo shay waa inuu ii qabtaa unbay leedahay, intaasoo guur waa inuu ii gadaa bay leedahay, baabuurta sidoo kale, geela sidoo kale. Yaabnayo yaab, waa akhrisan weeyaan. Gabdhuhu soo ku xishoo jiray, afkooda afka haysan jireen, jimtaa guri jira maaha. Waa muuqaal ka yaabiyey, waa iska kaftan weeyaan. Muuqaalkan ma aha guurdoon, ma ahan baan filayaa. Waa lajinad weeyaan Soomaaliyeed, waa comedy Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay waa jilaaye Soomaaliyeed, waa shactaroolihiyo qofa weeyaan oo Soomaaliyeed. Okay, waxaan idin wadaa bal muuqaalka ila daawada, bal muuqaalkan ila daawada, bal ila daawada muuqaalkan. Waxay leedahay gabadhaas Soomaaliyeed. Gabadhaas nin ka daran baa markaa la fadhiyo daawanaya, nin ka daran baa markaa ka guray oo le haye hayada haya. Ila daawada, bismillah.
Loo halaadoo geel, laba dabaq inay ii dhisaan, ee baawuro cadcad oo buruuf ah ku socdo oo askari ay waardiyeyso aa rabaa.
Iyo wejigan weyn.
Haa, nin Dhulbahanta bisa ku helaysaa, nin kale marow Dhulbahanta ku.
Wejigan weyna kugu yaalla iyo 200 oo halaad iyo laba gaari iyo waxbaad iyo iska diidaysaa miyaa? Iyo wejigan aan arko.
Haa, adi ka waran, foolxumaa ku Foolxumaa ku
Yaa. Fuqay baray buri, wejigan bay ku
Foolxumaa ku dhantay, foolxumaa ku dhane. Ceeb baan leeyahay Fartuune, ceeb. Waa adaa qabiilka ka doonaya qof, haddana inaad wiilkii qabiilka ahaa sii caydi waa khalad weeyaan. Teda kale idinkaas kan yaqaana, anugu idma aqaano. Khadka uma ka arka ka daawadaa Fartuun Balbalaarka. Qof ayaa horta iga qoslisa aad iyo aad. Markay xanaaqdana waa kasii helaaba. Qof aduu hobigaaga ma jecel yahay? Fartuun hobigayga markay horta xanaaqdo, maasha Allah, qofka si waxay usoo go'daa, maxaa kaa galaya? Waa gabadh aan wato weeyaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa comedy aad iyo aad maasha Allah u ah weeyaan. Iyadana dhowaan baan bartay, markaan midyaha aan kusoo kordhay, kusoo biiray baan bartay Fartuun Balbalaarka. Balbalaarkan la sheegayaa meeye? De waa nin ku qoray mise gabadhaas iga soo baxday? Marka maalmo dhaweed ay sacaayayeen iyo Maslixo ardumaraa ardumaraa, inta marka hore saaxiibaan oo sirtooda isku wada sheegtaan, marka in yar xurguf yar ka dhex dhacdo, markaa wixii ay hayeen bay markaa soo wada saarayaan. Marka maalmaha ay Maslixo sacaayayeen, horta muuqaalka waan kasoo hadlay, waxaan idhi xishoodaan idhi gabdho walaalaa baatiine, waan kasoo hadlay. Laakiin de maanta ba u qosol badnayd oo ay tiri waa waxaan doonayaa nin Dhulbahanta ah oo laba gur laba dabaqa ii dhisa oo baabuur bruuf oo caddaana iyo nii gada qaaliya oo 200 oo geela halaad iga bixiya. Markaasuu ku leeyahay wejigan weyn iyo 200 oo halaad. Haa, ka waran bay tiri, adi ka waran, ka waran, adi ka waran. Markaasay tiri adigu dee fulxumaa taaye, fulxumadii waa taaye. Marka adigu life bay ku jiraa TikTok baan u maleeyay, haddaanay Facebook ahaynba. Marka waa iga yaabiyeen, waa iga yaabiyeen labadooduba, waa laba la jameeyaa, Dhifiq iyo Fartuun. Aad iyo aad baa salaamaya, halkaan ka salaamaya, muuqaalka iga gaadhsiiyaan leeyahay. Dee waxaan ku leeyahay waa shactiradii oo qofa weeyaan, shactiradii oo qof ah weeyaan. 200 oo halaad kuwa Dhulbaantahaba lagama bixiye.
Loo halaadoo geel, laba dabaq inay ii dhisaan, ee baawuro cadcad oo buruuf ah ku socdo oo askari ay waardiyeyso aa rabaa.
Iyo wejigan weyn.
Haa, nin Dhulbahanta bisa ku
Waa imtixaan dee lagama gar helo.
Dhulbahanta ku.
Wejigan weyna kugu yaalla iyo 200 oo halaad iyo laba gaari iyo waxbaad iyo iska diidaysaa miyaa? Iyo wejigan aan arko.
Haa, adi ka waran.
Falxumaa ku dishay, Dhifiqo.
Yaa.
Falxumaa ku dishay.
Fuqay Barray buri. Wejigan bay ku
Foolxumaa ku dhantahay, foolxumaa ku dhantahay. Arfartuuna horta waa ciil weeyaan. Markaan Xamar joogay maan lahayn channelkan, maan lahayn imtixaanka. Haddaan lahaan lahaa miyaa Fartuuna, dad badan baan soo baran lahaa. Fartuuna, Shaasharafa, dad badan baan soo baran lahaa, badan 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 oo aan hadda ka arko meesha ka arko Baabajeeya, dad badan, wiiladana qoslisa, dad badan badan badan, dee hadda ma soo koobi karee, baan ka baran lahaa meesha oo aan la hadli lahaa. Oo markaa hadda ka imi xitaa markaa dee telefoon aan kala haysanaa waan wada xidhiidhi lahayn. Ay masoore Xamaraa 6 bilood basho, 6daa bilood haddaan lasoo arki lahaa, lasoo qaadan lahaa waqti, waa dad yaable weeyaan. Halkan ay maga qosliyeena saa waa anoo life ku tegay. Marka aad iyo aad baan in salaamayaa Fartuun Balbalaarka iyo ninkaa Dhifiq la leeyahay, odayga ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkaa ka haya, si wacan baad u hadlasaan, u kaftamasaan. Kaftanku dadka waa ka dhexeeyaa. Soomaali baynu nahay, bini aadan baynu nahay. Dadka qaar ba ka xanaaqa kaftanka, dhakh iska siiya maani kaftana maaniga war kaftan bay ahayda joogba. Dadna intay kaftamaan bay hadhow marka qofka kale uu la kaftamo xanaaqaya isagu, laakiin markuu qofka dee ku leeyahay xanaaqi maayo. Marka isaga lagu dhahaana waa xanaaqaya. Marka bini aadanka Ilaahay faraha ma simin Rabbi subxaana watacaala. Marka bini aadanka waa saas weeyaan. Marka waxaan leeyahay Fartuuney, laga yaabaa ninkaa aad sheegaysid inaad heshid inuu 200 geela kaa bixiyo, waa dhici kartaa, macquul. Ilaahay xaggiisa se waxa kuma aha, Ilaahay xaggiisa waxa ku tahay ma jirto. Marka soo dhawaada ay leeyahay, welcome with open hand. Aad iyo aad baan salaamaya asxaab igu qaaliya. Muuqaalkana like gareeya suu meel dheer igu gaadho. Bati casad aan isla ogeydna waa i taaban kartaan. Aad iyo aad baan salaamaya, halkaa ka wada. Bye bye.